Hooyo Bishaare Xuseen Cusmaan waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah caloosha ku siday mid ka mid ah caruurteeda. Waxyaabaha mucjisada leh inta badan dadka ay isweydiinayaana waxay ahayd in hooyo Bishaaro muddada 5ta sano ah ee caloosha ay ku siday cunugani in Ilaahay uu ku irsaaqay inay dhasho saddex caruur ah ay uurkan kadib ay qaaday uurkooda. Hooyada oo daruufo iyo dhibaatooyin dhinaca caafimaadka soo wajahay, xaaladeeda caafimaadkana isbitaallo dhowraha ay weydiisay, ayaa ugu dambeyntii Titoor Khaalid Suleybaan waxa uu ku wargeliyey ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa sida ugu guuleystay inuu ku ogaado hooyadani in caloosheeda ay caruur ay ku jiraan.
Waxaan arkay oo aad qof u fiirsada uun mooyaane cid kale aynay arki karin in meeshii ilmo uu ku jiro 8 bilood ah. Iyadana sida aan markaan historygeyga ama taariikhdeedii dib u raacay, waxa ay ii sheegtay markuu ilmuhu 8 bilood uu marayay dhiig oo kale uu ka yimaado sida dhicis oo kale ah. Kadib waxba wax dhakhtara saawamay sii tegin, ilmihii kalaa caloosha galay. Way la yaabtay markii kaas ay dhashay kadib, weli kaadaa waxbaa meeshii kusii harsan. Adu waxay ii sheegtay dhowr hosbitaal oo kala duwan in ay tagtay, laakiin war sax ah aan loo sheegin. Marka waxaan ku yidhi ilma lafalafoobay ayaa ku jira calooshaada.
Hooyo Bishaare Xuseen Cusmaan markii la ogaado kadib in muddo 5 sano ah caloosheeda ay ku jiraan ilmo yar, ayaa waxaa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir loogu sameeyey qaliina. Hooyo Bishaare ayaa ugu horeyn waxa ay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad iyo sidii ay ahayd markii ay uurka lahayd.
2010-ka ilaa 2011-da dhakhtar in la wareeganayo. Marka waa joog inuu baaba'aa loo maleynaya. Ka bacdi aad 2012-kan wiil dhalay. Ka bacdan laba wiil kale oo Ilaahay isiiyey ayagoo saxaan sidii ay ugu jiraan. Marka haddaan helnay oo isbitaal sharxaya inaysan meesha ku jirin, nimanka ku jirin, aysan ku shaqo lahayn oo calooshaas Ilaahay ku abuuray.
In hooyo Bishaaro muddo 5 sano ah iyadoo xaamilo ah in ay uur kale ay qaado, caruur kalena ay dhasho baan waxa uu ku warbixiyey sida tan.
Horta waxani waa wax minka ka baxsan. Marka minka maadaama uu ka baxsan yahay, waxa shaqaynaya laga dhalayaana mostly waxa weeyaan waa ilmagaleenka. Marka maamadani uurka waxa ay ku yeelatay wax kale maaha, ilmahani caloosha ayuu dhaafsiisan yahay, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa ectopic pregnant. Waxa uu dhacaa 1% qof ayuu ku dhacaa.
Dhibaatada ugu badan ee hooyo Bishaare Xuseen Saleebaan ay kala kulantay muddadii ay xaamilada ahayd ayaa waxay ku sheegtay in ay tahay marka ay uur kale ay qaado in dhibaatada ugu badan markaasi ay soo wajihi jirtay.
Markaan Ilaahay uu ii gargaaro, midkan oo looga soo baxana kan waa iska sii fududeysanayo wali waa. Haddana markaan uurka la yeesho madan culeyskiisa dareemaya. Haddana markaan dhalo waan iska sii fududeysanaya, bal marka dambe inay wax sii baabaynaba haddaan aragnaa dhaqaatiirta lasoo xiriiro.
Dhacdadan ku aadan in hooyo sannado uur leh ay haddana ay dhasho ilmo kaleete sida ay ku dhacday iyo in lagu arkay hore gudaha dalka Soomaaliya ayaa Titoor Khaalid waxa uu ku sheegay in dhacdadani ay tahay dhacdadii labaad ee la kulmay.
Islaantaas waxaan xitaa isku dayey inaan oo weliba Muqdisho dhexdeeda ah 2 sanno ka hor baan arkay. Kadib waxaan isku dayey inaan dhakhaatiir la kulmiyo. Islaantii aragtideedii waan waayey. Meel alla meel ay ku qaliin iyo waxaasi ama diyaarumeehi bay tiri. Meel alla meel jaan iyo cidhib ay dhigtayna waan waayey. Kiiskana kiiskii labaad ee isoo maray noloshayda ayuu ahaa.
Hooyo Bishaare Xuseen Cusmaan ayaa waxa ay tahay hooyo dhashay lix caruur ah oo mid ka mid ah caruurteeda ee muddo 5 sano ah ay caloosha ay ku suday. Kiina Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Inuu baaba'aa loo maleynaya. Ka bacdi aad 2012-kan wiil dhalay. Ka bacdan laba wiil kale oo Ilaahay isiiyey ayagoo saxaan sidii ay ugu jiraan. Marka haddaan helnay oo isbitaal sharxaya inaysan meesha ku jirin, nimanka ku jirin, aysan ku shaqo lahayn oo calooshaas Ilaahay ku abuuray.
In hooyo Bishaaro muddo 5 sano ah iyadoo xaamilo ah in ay uur kale ay qaado, caruur kalena ay dhasho baan waxa uu ku warbixiyey sida tan.
Horta waxani waa wax minka ka baxsan. Marka minka maadaama uu ka baxsan yahay, waxa shaqaynaya laga dhalayaana mostly waxa weeye.
Hooyo Bishaare Xuseen Cusmaan waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah caloosha ku siday mid ka mid ah caruurteeda.
Waxyaabaha mucjisada leh inta badan dadka ay isweydiinayaanna waxay ahayd in hooyo Bishaaro muddada 5ta sano ah ee caloosha ay ku siday cunugani in Ilaahay uu ku irsaaqay inay dhasho saddex caruur ah oy uurkan kadib ay qaaday uurkooda. Hooyada oo daruufo iyo dhibaatooyin dhinaca caafimaadka soo wajahay, xaaladeeda caafimaadkana isbitaallo dhowraha ay weydiisay, ayaa ugu dambeyntii Doctor Khaalid Suleymaan waxa uu ku wargeliyey ayaa ugu horeyn waxa uu ka
Waa ilmagaleenka. Markaa maamadani uurka waxa ay ku yeelatay wax kale maaha, ilmahani caloosha ayuu dhaafsiisan yahay, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa ectopic pregnant. Waxa uu dhacaa 1% qof ayuu ku dhacaa.
Dhibaatada ugu badan ee hooyo Bishaare Xuseen Saleebaan ay kala kulantay muddadii ay xaamilada ahayd ayaa waxay ku sheegtay in ay tahay marka ay uur kale ay qaado in dhibaatada ugu badan markaasi ay soo wajihi jirtay.
Markaan Ilaahay uu ii gargaaro, midkan oo looga soo baxana, kan waa iska sii fududeysanayo.
Adu waxay ii sheegtay dhowr hosbitaal oo kala duwan in ay tagtay, laakiin war sax ah aan loo sheegin. Marka waxaan ku yidhi ilma lafalafoobay ayaa ku jira calooshaada.
Hooyo Bishaare Xuseen Cusmaan markii la ogaado kadib in muddo 5 sano ah caloosheeda ay ku jiraan ilmo yar, ayaa waxaa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir loogu sameeyey qaliina. Hooyo Bishaare ayaa ugu horeyn waxa ay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad iyo sidii ay ahayd markii ay uurka lahayd.
2010-ka ilaa 2011-da dhakhtar in la wareeganayo. Marka waa jooga.
Warbixinaya sida ugu guuleystay inuu ku ogaado hooyadani in caloosheeda ay caruur ay ku jiraan.
Waxaan arkay oo aad qof u fiirsada uun mooyaane cid kale aynay arki karin in meeshii ilmo uu ku jiro 8 bilood ah. Iyadana sida aan markaan historygeyga ama taariikhdeedii dib u raacay, waxa ay ii sheegtay markuu ilmuhu 8 bilood uu marayay dhiig oo kale uu ka yimaado, sida dhicis oo kale ah. Kadib waxba wax dhakhtara saawamay sii tegin, ilmihii kalaa caloosha galay. Way la yaabtay markii kaas ay dhashay kadib, weli kaadaa waxbaa meeshii kusii harsan.